Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Cabdirashiid Janan oo si adag ugu jawaabay Itoobiya, hanjabaad culusna u diray ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, iyo Axmed Madoobe iyo kacdoona looga soo horjeedo gardarrada Itoobiya oo ka bilowday degmada Beled Xaawo. Somaliland oo Qaramada Midoobey ka diiday in Berbere laga sameeyo xarun lagu qaybiyo qamadiga lagu caawiyo Itoobiya iyo in magaaladaas kaam qaxooti looga dhiso dadka reer Suudaan. Diblomaasiyiin Etoobiyaan oo kashafeen Axmed Madoobe iyo Abiy Axmed ay ku heshiiyeen in Jubbaland lagu wareejiyo Itoobiya, iyo Addis Ababa oo qaaday tillaabooyin ay ku burburinaysay xiriirka Soomaaliya iyo Masar si ay ugu guulaysato xiisadda Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha xisbiyada mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta oo kulan xasaasi ah ku ballansan. Haddaba goormuu kulankan dhacaya? Maxaase looga hadlayaa? Maxaase ka jira in mucaaradku ay go'aano adag la hortegi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo natiijo la-aan kulamadii hore ee uu la yeeshay xubnahan ay kusoo dhammaadeen? Boosaaso oo noqotay xarunta ugu weyn ay ka tahriibaan Itoobiyaanku u socda dalalka reer Yurub, iyo dooni ka baxday xarunta gobolka Bari oo la qallibantay muhaajiriin Xabashi ah. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Kusoo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadka uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay u magacooday taliyaha NISA ee Jubbaland, sidoo kalena ah oo qaabilsanaha dowladda federaalka ee laamaha ammaanka ee gobolka Gedo, kuna sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo ay ku amreen ciidamada Itoobiya in muddo 3 maalmood gudahooda gebi ahaanba iskaga baxaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa si adag uga jawaabay gardarrada Itoobiya iyo go'aankaas ka soo baxay mas-uuliyiinta Xabashida. Janan ayaa marka hore shaaca ka qaaday in keliya ay ishayaan Axmed Madoobe, Itoobiya iyo Kenyana aysan u arkin in wax cadowa ay ku yihiin, oo keliya uu aaminsan yahay in deris ay u yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna tahay inaysan xayndaabkooda soo dhaafin oo ay ku ekaadaan derisnimadooda, ayna faraha kala baxaan siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka. Annagu isma hayno, cadowgeennana ma ahan Itoobiya iyo Kenya, waa dowladahan deris nahay, waxaa naga dhexeeya is-ixtiraam iyo sidoo kale wada shaqayn, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Sidoo kale Janan wuxuu ku hanjabay inay ka hortegi doonaan cid kasta oo diidan qarannimada Soomaaliya, ayna difaaci doonaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed diidan, annagu waan diidannahay, mana ogolin. Waxaan rabnaa waxaa weeye shacabkeenna oo nabad ku noolaada iyo haybadda iyo qarannimada dalkeenna oo taagnaata, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Waxaa kale oo fariin uu diray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, isagoo faray inay gutaan waajibaadka qaran ee saaran. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday inay ka warqabi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa dhammaan ciidamada ugu baaqay inay heegan iyo feejignaan dheeraada ku jiraan si ay uga hortagaan tillaabo kasta oo shacabka iyo dalka wax u dhimi karta. Gobolka waxaan rabnaa in kala dambeyn saxa uu yeesho, ciidamada qalabka sidana ay waajibkooda gutaan. Wax kasta waxaa diyaar ula ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Itoobiya muddo 3 cisho ay u qabatay Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo inay uga baxaan magaaladaas, sida ay xaqiijiyeen, waa sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka, Cabdulaahi Cabdi Jaamac, oo xogtan bannaanka keenay. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii ciidamada Itoobiya ay weerareen xarunta taliska NISA ee degmada Doolow, iyagoo gebi ahaanba cagta mariyey, kadibna soo xiray taliyihii xeradaas. Mana jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Itoobiya oo gardarradeedaas ku aadan amaba tillaabo ay uga jawaabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khudbadda Cabdirashiid Janan waxaa si weyn looga dheehan karay in dowladda federaalka Soomaaliya markan ay u diyaargarowday inay iska difaacdo dowladda Itoobiya, waxaana si adag ugu celceliyey in cid walba oo duulaan kusoo qaada dalka gacan bir ay iskaga qaban doonaan, ayna ka hortegi doonaan, isagoo dhanka kale carabka ku adkeeyey in Axmed Madoobe iyo kooxa uu wato ay qas ka wadaan gobolka Gedo. Dhinaca kale, waxaa maanta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ka bilowday kacdoonno ballaaran oo shacabku ay dhigayaan, kuwaasoo looga soo horjeeda gardarrada dowladda Itoobiya iyo daandaansiga ay ku hayso dowladnimada dalkeenna. Shacab caraysan ayaa iskugu soo baxay gudaha magaaladaas, waxaana ay si weyn u taageereen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale shacabka ayaa dalbaday in.
In ciidamada Itoobiya ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay haatan ka wadaan gobolka Gedo, islamarkaana ay dib ugu laabtaan dalkooda. Banaanbaxyaasha caraysan waxaa sidoo kale ay sheegeen in haddii Itoobiya ay kusoo duusho dalkooda ay iska difaaci doonaan, hubkana ay qaadan doonaan si ay uga hortagaan gardaradeeda iyo duulaanka dalkeena ay kusoo qaaday. Banaanbaxyadan ayaa ka dhashay caro xoogan oo ka timid hadal ka soo yeeray saraakiil Etoobiyaan ah oo ku sugan gobolkaas, kuwaasi oo ciidamada Soomaalida 3 cisho u qabtay inay uga baxaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintaas oo malaysan waa ku noqotay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena bannaanka keentay gardarrada dowladda Itoobiya. Waxaa dibadbaxan ka horreeyey mid kale oo shalay ay dhigaan shacabka degmada Doolow, kaasoo isna looga soo horjeeday faragelinta dowladda Itoobiya ee gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya ayaa isku dayaya in ay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Gedo, waxaana uu tilmaamay in diyaargarow xoogan ay ku jiraan ciidamada Itoobiyaanka ee Gedo jooga. Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo islamarkaana taabacsan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo qabtay wuxuu ku sheegay in ciidamada Itoobiya ay u yeereen odayaasha dhaqanka, kadibna ay la wadaageen amar la duldhigay ciidamada dowladda federaalka ee degan xerada UK, kaasoo ku aadan in gebi ahaanba ay banneeyaan degmada Beled Xaawo iyo xeradaasi. Tan iyo markaas waxaa la sheegay in diyaarado dagaal oo Itoobiya ay leedahay ay dul hehaabayaan degmada Beled Xaawo iyo xerada UK, waxaana dhowr mar diyaaradahaas xabadeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaradahan oo ah helicopter ay qiimeyn ku sameynayaan xerada, iyadoo la aaminsan yahay in Itoobiya ay dejinayso qorshe ballaaran oo ay rabto in ay halkaasi weeraro culus ugu soo qaado. Wixii war ay kusoo kordhaa xaaladda gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyada Itoobiya, gardaradeeda iyo tillaabooyinka ay uga jawaabto dowladda federaalk ee Soomaaliya, wararkana dambe ayaad ku daawan doontaan ee baweyne haddii laga helo. Imikana xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cirro uu hogaamiye ayaa ku gacan seertay laba dalab oo ay usoo gudbisay Qaramada Midoobey, kuwaasi oo la xiriiray in Berbera laga dhiso xarun weyn oo lagu soo rogo lagana qaybiyo qamadiga lagu caawiyo Itoobiya, kaasi oo markii hore kasoo degi jiray dhinaca dekedda magaalada Berbera. Somaliland ayaa sheegtay in arrintaasi aysan ogolayn, sidoo kale aysan marnaba aqbali doonin, maadaama ay sababi karto in Etoobiyaan badan ay si sharci darra ku soo galaan deegaanada Somaliland. Wakhtigan oo ay la dagaalamayaan socdaalka sharci darrada ah, Somaliland waxay sheegeen in marnaba aysan xaruntaas aqbali karin in laga hirgeliyo gudaha deegaanadooda, maadaama halis weyn ay keeni karto, Etoobiyaan badanna ay kusoo qulquli karaan deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ka fakerayso xukuumaddu in wakhtigan ay kordhiso canshuurta laga qaado qamadiga Itoobiya la siiyo ee dekedda magaalada Berbera ka dega. Isla sidaas oo kale, wasiirka dib u dejinta iyo sidoo kale arrimaha qaxootiga ee Somaliland ayaa hay-adaha Qaramada Midoobay qaxootiga u qaabilsan waxa uu ka diiday in kam ay uga sameeyaan Somaliland dadka reer Suudaan ee dagaaladu ay saameeyeen. Somaliland waxaa arrintan iyadana ay ku sababaysay in halis amni darro ay arrintaasi u horseedi karta deegaanadeeda, marnabana aysan aqbali karin in kaamam dadka reer Suudaan gudaha deegaanada ay ka siiso si shacabka soo barakacaya halkaas ay u degaan. Xogaha Garaatiif uu helayo ayaa xaqiijinaya in diidmada Somaliland ay sii xoogeysatay kadib markii hay-adaha Qaramada Midoobey qaxootiga u qaabilsan ay usoo bandhigeen lana wadaageen warqad ogolaansho ah oo ay ka haystaan dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo Somaliland sheegtay in warqadaasi wax soconaya aysan ahayn, islamarkaana aysan aqbali doonin. Diidmada qayaxan ee Somaliland labadan qodob ay uga hortimid ayaa hadalhayn weyn waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay ka abuurtay gudaha deegaanadeeda, iyadoo dhanka kale la aaminsan yahay in tillaabooyinkan ay qaaday Somaliland ay hoos u dhigi karaan xiriirka Itoobiya iyo Hargeysa ka dhexeeya. Kaamamka reer Suudaan la rabay in looga dhiso gudaha deegaanada Somaliland, haddii madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu arrintan ay aqbalaan, waxaa la sheegay in tiradoodu ay gaarayso 11 kaam oo midkiiba uu qaadi karo 300 ilaa iyo 400 oo qoys oo qaxooti ah. Waxaase Somaliland ka caraysiiyey ayaa ah in markan aan lagala tashan, laakiinse ogolaansho laga soo qaatay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si dhow ayaa loo eegayaa in Somaliland ay kusii adkaysato go'aanadan iyo in isbedelle ay ku yimaadaan, maadaama la sheegay in weli Qaramada Midoobey ay wadahadallo dheeraada kala leedahay xukuumadda madaxweyne Ciro sidii qorshayaashan loo fulin lahaa. Itoobiya ayaa qaybo ka mid a goboladeeda waxaa ka jira dagaallo iyo colaado u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo jabhado hubaysan, kuwaas oo keenay in Etoobiyaan badan ay ka cararaan dalkooda, islamarkaana dowladaha deriska ah ee Soomaaliya ay ka mid tahay ay u qaxaan. Sidoo kale colaadda dalka Suudaan waxaa si weyn ay u saameysay shacabka, iyadoo dagaalka dowladda iyo RSF ay barakiciyeen bulsho aad u fara badan oo hadda Qaramada Midoobey ay u raadinayso meelay dejiso, una kala farxaday dowlado badan oo deriska ah.
Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Diblomaasiyiin Etoobiyaan ah ayaa waxay kashifeen in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abi Axmed ay heshiis qarsoodi ah ku galeen in Jubbaland gebi ahaanba lagu wareejiyo dowladda Etoobiya, oo amniga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo dhan gacanta ay ku dhigaan ciidamada Etoobiya. Arrintaas oo Addis Ababa u fududeyn karta in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigto maamul ka tirsan Soomaaliya, ayna ku dhawaaqday inay goosatay, taasoo dagaalo toosa qarxin karta. Sida diblomaasiyiintan Itoobiyaanka ay xaqiijinayaan, wadahadal dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayuu Axmed Madoobe ugu soo bandhigay Abi Axmed in amnigiisa uu la wareego, maadaama duulaan culus ay ku tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kadib Abi Axmed oo fursaddan ka faa'iidaysanaya ayaa Axmed Madoobe ka dalbaday inuu ogolaado dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland in amnigood uu la wareego, arrintaasoo la sheegay inuu qalinka ku duugay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Tani waxaa fursad ballaaran ay siin kartaa dowladda Etoobiya oo horey ugu dhawaaqday in xuduudkeeda Soomaaliya ay kala wadaagto dhinaca gobolka Gedo ilaa iyo Doolow ay usoo rarayso, taasoo ka dhigan in Doolow iyo magaalooyinka kaleba gudaha ay gashanayso Addis Ababa, sidaasna ay rabto inay ku goosato qayb cusub oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, dowladda Etoobiya waxay qaaday tillaabooyin ay rabto inay ku kala furtay xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Masar, ayna ka hortagto qorshaha la rabo ciidamada Masar ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM in lagu geeyo gobolka Gedo, halkaasoo dowladda federaalku hadda ay isku diyaarinayso in ciidamada Masar loo raro si ay uga hortagto gardarada dowladda Etoobiya, maadaama Masar cadaawad weyn ay u hayso dhinaca dowladda Etoobiya, dowladda federaalkuna ay uga faa'iidaysan karto ciidamada Masaarida ah inay ka difaacaan xadgudubyada Etoobiya ay ku kacayso. Dhan kale, waxaa soo baxayay toddobaadyadii lasoo dhaafay xoga tilmaamaya in Eritrea dhankeeda ciidamo ay usoo diri doonto Soomaaliya si Etoobiya ay uga difaacaan, waxaana aada loo nooleynaya oo loo xoojinayaa heshiiskii saddex geesoodka ay horey u wada galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi iyo madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki, kaasoo ahaa heshiis iskaashi oo saddexda dowladood ay u galeen in laga hortago damaca guracan ee Etoobiya intii duulaanka ay ku ahayd Addis Ababa, madax banaanida waddankeena ayna rabtay inay fuliso MOU-gii sharci darrada ahaa. Madaxweynaha dowladda Etoobiya ayaa kulan wuxuu la qaatay safiirka dowladda Masar u jooga magaalada Addis Ababa, waxaana kulankaas la sheegay in Etoobiya ay ku hordhigtay safiirkan inuu hoos u dhigto dowladda Masar xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena la qaboojiyey xiisadaha ka dhashay biyo xiraanka webiga Niil ee xilligan u dhexeeya Qaahira iyo Addis Ababa, si gebi ahaanba Etoobiya ay iskaga dejiso culayska dhinaca Masar uga imaanaya. Xoguhu waxay tibaaxayaan in dhaga kale Etoobiya ay ballan qaaday in wax badan ay kala xaajoon doonto dowladda Masar, islamarkaana ay ogoshahay in miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Intaa kadib safiirka ayaa dhankiisa waxaa la sheegay inuu fariinta uu ka qaaday madaxweynaha dowladda Etoobiya uu u diray dhinaca madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al-Siisi, waxaana warbaahinta gobolku ay daabacaysaa in gebi ahaanba soo jeedimahaas uu ku gacan sayray madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al-Siisi, oo si cad u sheegay Etoobiya inay ku adkaysatay xadgudubkeeda iyo dhisidda biyo xireenka webiga Niil, aysana jirin wax kale oo ay kala xaajoon doonto dowladda Masar, aysana marnaba xiriirka ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo dowladaha kale oo gobolka danaha Etoobiya u burburin doonin. Si kastaba, Masar iyo Etoobiya oo ah labada dowladood ee bariga Afrika ugu awooda badan ayaa xilligan si weyn waxay ugu loolamayaan Soomaaliya, waxaanay u muuqataa in colaadii bariga Afrika loo soo raray gobolka Gedo oo hadda si weyn ay iskugu eeganayaan dowladahan, maadaama Etoobiya ay rabto in gebi ahaanba gacanta ay ku dhigto gobolkaas, halka dowladda federaalka oo garab ka helaysa dowladda Masar iyo Eritreana ay rabto in gebi ahaanba ay ka hortagto gardarrada dowladda Etoobiya. Waxaasha lagu wada hayaa xaajadan halka ay ku dambeyn doonto iyo sidoo kale go'aamada dhankeeda dowladda federaalku ay qaadan doonto, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saaran yahay cadaadis weyn, lana sugayo jawaabta rasmiga ah uu ka bixiyo gardarrada Etoobiya oo weli uu ka aamusan yahay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ee ku midaysan madasha la magac baxday Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa waxay ku ballansan yihiin kulan xasaasi ah oo looga doodi doono arrimaha siyaasadda, si gooni ah arrimaha doorashooyinka, kadib kulamadii horey u dhex maray madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday. Sida la waraadi ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya ay Garaatiif u xaqiijiyaan, kulankan ayaa qabsoomi doonaa 10-ka bishan aynu ku guda jirno ee Agosto, waxaana si weyn loogu falanqeyn doonaa xaaladaha siyaasadeed ee waddanka, dagaalka argagixisada iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Mucaaradku waxaa la sheegay markaan in go'aamo adag ay la hortegi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ah in go'aan rasmi ah laga qaato arrimaha doorashooyinka iyo qaabka ay noqonayaan ee kulamo kale aan la iskugu soo laaban, maadaama laba kulan oo hore oo madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka iskugu yimaadeen wax natiijo ah aan laga gaarin.
Xubnaha mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo ayaa maalmahan waxaa kulamo waaweyn ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaanay u ballansan yihiin shirweyne ballaaran inay qabsadaan kahor inta aysan la kulmin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la filayaa in kulankan uu noqday kii ugu dambeeyey ee mucaaradkii dowladda federaalku ay heshiis ku gaari lahaayeen amaba ay ku kala tegi lahaayeen. Madaxweynaha waxaa mucaaradku ay ka sugayaan inuu qaato hanaan doorasho oo ka duwan doorashada qof iyo codka ay u arkaan inay tahay mid aan qabsoomi karin, dalkuna waqtigeedii uusan joogin. Waxaase mucaaradku ay aaminsan yihiin in doorasho dadban dib in loogu laabto oo teendhada Afisyooni la aado, iyaduna khatar ballaaran ay leedahay, maadaama la og yahay dhibaatadii laga wada dhaxlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxaa weli uu ku adkaysanayaa in doorasho qof iyo coda dalkani uu aado, isagoo u arka doorasho qof iyo coda inay tahay waddada keli ah ee mar kale uu kusoo laaban karo. Waxaana la ogeyn sida xaaja ay ku dambayn doonto marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradku mar kale kulamadooda 10-ka bishan aynu ku guda jirna ay iskugu soo laabtaan. Dhinaca kale, mucaaradku waxaa xujo adag dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inay uga dhigayaan inay la heshiiso dowladdu maamul goboleedyada maqan ee Jubbaland iyo Puntland si dalka doorashooyinku si siman ay uga qabsoomaan, islamarkaana loo dejiyo xaaladaha siyaasadeed. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaana la tilmaamay in madasha mucaaradka dhankooda ay ku biireen oo ay ka codsanayaan xubnaha mucaaradka in cadaadis lagu saaro dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha labadan maamul in la xalliyo. Horey waxaa xubnuhu ay u dalbadeen in lagu soo daro talabixinta iyo sidoo kale go-aanka gaarista masiirka ummadda labadan dowlad goboleed, iyadoo Axmed Madoobe kulankii ugu dambeeyey ee mucaaradku ay la yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya fariimo uu soo dhiibay, kuwaas oo ugu weyneed inuu diyaar u yahay in wadahadal uu la furo dowladda dhexe iyo in miiska wadahadalka la iskugu yimaado uu ka tanaasulo waxyaabo badan marka laga reebo natiijada doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadacday. Si kastaba, waxaa isha lagu wadahayaa natiijada kulamadan kasoo bixi doonta iyo qaabka ay noqon doonaan kulamada mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo dalku xaalado adag dhexda uu ka taagan yahay. Waa mida dalku wuxuu wajahayaa jahawareer siyaasadeed oo xoogan. Dhinac kale, dalku wuxuu ka wajahayaa gardarrada dowladda Itoobiya iyo xiisadaha adayga gobolka Gedo ka taagan. Dhinacna waxaa laga wajahayaa fashilka ku yimid howlgalladii ballaarnaa iyo dagaaladii lagula jiray kooxaha argagixisada ee la rabay dalka in lagu xoreeyo. Ugu dambeyntiina, magaalada Boosaaso ayaa noqotay xarunta ugu weyn ee ay ka tahriibaan Itoobiyaanka ugu badan ee u safraya amaba u tahriibaya dalalka reer Yurub. Inta badan Itoobiyaanka ayaa waxay kasoo safraan wadankooda si u yimaadaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo ay dooma ka raacaan, kadibna ay uga tahriibaan dalalka caalamka. Sida hadda warbixino caalami ah oo soo baxaya ay tilmaamayaan, ugu yaraan 7 muhaajiriin oo Itoobiyaan ah ayaa u dhintay gaajo iyo haraad kadib markii dooni ay saarnaayeen badda ay ku luntay, iyada oo safarkan tahriibka ah uu ka baxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kuna wajahnaa dhinaca xeebaha koonfureed ee dalka Yemen. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed rasmi ah oo kasoo baxay hay-adda caalamiga ah ee socdaalka ee IOM la yidhaahdo, doonidan ayaa sidii 250 muhaajiriin Itoobiyaan ah, waxaana la filayey in safarkeedu uu qaato 24 saacadood oo keliya. Doonida ayaa ugu dambeyntii gaartay xeebta Arqa ee dalka Yemen, iyadoo xaaladda rakaabka saarnaa aad ay u liidato. Sida ay sheegtay IOM, 7 qof ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey inay dhinteen intii lagu guda jiray safarka, halka kuwo kalena ay ku sugnaayeen xaalad caafimaad oo liidata. Kooxaha caafimaadka ee IOM ayaa si deg dega u gaaray goobta, waxaana ay siiyeen dadka badbaaday biyo iyo sidoo kale cunto si ay xaaladooda u daryeelaan. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in dooni iyana ka qaaday dad tahriibayaal Itoobiyaan ah magaalada Boosaaso ay qaraqantay, ay qallibantay, islamarkaana dad badan ay ku dhinteen. Waxaana xarunta gobolka Bari u muuqataa mid qayb weyn ka ah qulqulka tahriibayaasha caalamka, si gooni ah Itoobiyaanka, oo ka dhigtay meesha ugu weyn ee ay ka tahriibaan xeebaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.